Meeqa lacag ah ayaa qiyaasaysaa inay ku jirto warqaddan? Maanta waxaan rabaa inaan ku baro $30,000 markaa haysato guriga aad ka dhisan karto noociisa magaalada Muqdisho. Marka horese aan soo aragno qaybaha kala duwan ee guriga iyo qolalka sida ay kala yihiin. Soo qabo. Guriga maanta aan soo booqanay wuxuu ku yaallaa suuqa xoolaha, waxaana dhistay shirkadda Cimaar Construction. Qaybaha dambe waxaa idin kugu sheegi doonaa qaabka aad lacagta guriga ay kugu dhisaan aa u bixinaysid. Laakiin marka hore horta aan idin fahamsiiyo. Halkan markaa soo gasho, cabirkiisa gurigan waa nusboos 10 15 ah. Wuxuu leeyahay laba luuq oo waafi ah, mid waa kan ah, midka kalena waa kan ah. Meeshan waxaa ku yaalla musquul public ah, halkaana waa baakin iyo barando aad iyo aad u qurxon. Dhinacan waxaa naga soo qabanaya qolkii fadhiga oo aad iyo aad u ballaaran. Irdahan ku jira aadaa u taqaanin oo malaynaa, waa irdaha Turkiga. Si guud guriga wuxuu ka kooban yahay saddex qol oo jiif ah iyo hal qol oo fadhi ah, si hadda soo aragnay. Qolalkana mid ka mid ah waa master room, waa qol musquul gudaha ku leh. Labada qol oo kalena sidaan iskaga soo horjeedaan, waxay leeyihiin musquul u gooni ah. Waxaa kaloo dhinacan ku yaalla oo hadda arkaynaa jikadii guriga. Guriga waa soo dhammaynay. Qaabka lacag bixinta haddaan kuu sheego, shirkadda Cimaar waxaa u gooni ah inay samayso barnaamij dadka loogu danaynayo oo qofka 40% iska hormarinayo, inta kalena uu lacagaha iska yaryaraynayo. Adiga ma ka mid tahay dadka rajaynaya in sanadka cusub ee 2026-da ay dhistaan gurigooda riyada?